Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa magaaladii Laascaanood ahayd. Waxaa loo kala xiray safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegi doono, waxaana socda qorshe lagu soo dhoweynayo. Boorarkii madaxweynaha uu ku xadhan yahay ayaa la suray waddo walba oo dhex marta magaalada Laascaanood. Waxay reer Waqooyi Bari Soomaaliya muujinayaan sida ay u rabaan ama ay u jecel yihiin inay madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyaan. Dalka inta uu burburay ama burburka uu ku jiro, ma jiro mas-uul Soomaaliyeed oo meeqaamkaas leh oo tegay magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Wax weyn ayay u noqon doontaa guud ahaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya sida ay ugu diyaargaroobayaan safarka madaxweynaha iyo waqtiga la filayo inuu baxo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa amba ku daawo doontaan. Qaybta aragti commentiga nagula wadaag fikirkaaga ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhaqaaqo markan inuu gaaro magaalada Laascaanood. Maxaa ay sawir oo ay bixin doontaa? Iyo sidoo kale arrintan, maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya dowladdu ay ku guulaysatay inay aas-aasto amba dhisto, aadna kaga shaqaysay, libin noocee ah ayay siin doonaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya? Soo dhoweynta siday noqon doontaa? Warbixin iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan arrintan ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, meel dheer gaarsi oo ka mid noqo saaxiibada faafinaya. Sidoo kale kusoo biir bartan oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Wararkaan ka helino magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto qabaqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Laascaanood, waxaana jira diyaargarow ku saabsan madaxweynuhu siduu halkaasi ku tegi lahaa, waxaana hadda la qorsheeyey askarta iyo sidoo kale wafdiga hordhaca ee halkaasi gaari doona, madaxweynahana hordhac u noqon doona. Reer Laascaanood guud ahaan way u diyaargaroobeen, waxaana laga dareemayaa guud ahaan magaalada sida ay ugu hamuun qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimaado Laaska. Laascaano waxaa la aaminsan yahay in meeqaam sare ay ku soo dhoweyn doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya guud ahaan dalka. Muddadii uu dalku burbur galay ma jirin mas-uul Soomaaliyeed oo meeqaamkaas leh amba darajadaasi jooga ama madaxweyne ah in uu tago magaalada Laascaanood, waana muddo ku dhow 40 sano. Tani waxa ay muujin doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu lahaan doono libin gaar ah, maadaama uu ku guulaystay kana farxiyey reer Waqooyi Bari Soomaaliya, dowladduna ay aad kaga shaqaysay dhismaha maamulkan, waqti badan iyo dhaqaalena ay ku bixisay. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya ayay wararku sheegayaan inuu wado dadaal weyn oo ku saabsan soo dhoweynta madaxweynaha. Qaar ka mid ah xubnaha aadka ugu dhadhow ayaa aad kaga shaqaynaya soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa la diyaariyey boorar sawirka madaxweynaha uu ku dhegsan yahay, waxaana lagu dhejiyey inta badan waddooyinka magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogaan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in toddobaadkan fooda nagu soo haya bilowgiisa uu gaari doono amba uu tegi doono magaalada Laascaanood. Halkaasna waxay noqon doontaa madaxweynuhu inuu bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka inuu la qaato kulamo, iyo sidoo kale xitaa in uu xaragjar ku sameeyo qaar ka mid ah meelo muhiima oo magaaladaasi laga dhisi doono, maadaama ay yihiin maamul curdun ah. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka jeedin doono amba loogu samayn doono xaflad soo dhoweyn ah, khudbad aad loo sugayo amba hadal aad dadku ay u dhowrayaan halkaasi uu ka jeedin doono. Inkastoo dhismaha maamulkan ay aad ka caroodeen maamulada Puntland iyo Somaliland oo u arka in iyaga lagu xagal daacinayo, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dhibco muhiim ah oo libin ah ay ka heshay dhismaha maamulkan. Inkastoo qaabka loo dhisay uu yahay mid cajiiba oo aysan muran badan ka imaanin oo lagu wada qancay oo beelaha ku midoobay maamulkan ay xilligan ay aad ugu faraxsan yihiin, aadna ugu mahadcelinayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah oo arrintani aad u karkariyey, welibana dadaal weyn ku bixiyey. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo lagu tilmaamay inuu yahay buddhigaha federaalka, maadaama inta ugu badan dowlad goboleedyada dalka ka jira isaga gacantiisa uu ku sameeyey amba la aasaasay xilliga uu madaxweynaha ahaa labada jeerba, xilligan iyo xilligii hore. Qatarati kuma taga ayaa nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro magaalada Laascaanood waxay kaga dhigan tahay reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha si maqaam sare leh oo cajiib ah ma u soo dhoweyn doonaan oo guud ahaan dadku xaafadaha ma ka soo bixin doonaan? Waddooyinka ma noqon doonaan kuwa camiran? Madaxweynaha inuu intuu halkaasi joogo Sidoo kale ma muujin doonaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya inuu la joogo ninka ugu sarreeya guud ahaan dalka, nin maqaam sare leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaa jiray warar horraca oo mar hore soo baxay, kuwaasoo sheegayay in madaxweynaha laftiisu uu kula lamaanan yahay amba uu safarka la tegi doono Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin taasi aad uma badna. Sida xogaha aan ka helino OPM-ka amba xafiiska ra'iisul wasaaruhu ma xaqiijinayaan inuu safarkan qayb ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin waa Madaxweyne Xasan Maxamuud, xubno ka mid ah golaha wasiirada, si gaara kuwa ka soo jeeda deegaanadaas, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, senataro iyo sidoo kale xildhibaanaba isugu jira. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa qayb ka ah oo halkaasi gaari doona iyo xubno la taliyaal madaxweynaha u ah. Wixii aragtiya iyo sidoo kale fikri aad ka qabto arrintan, qaybta aragti commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Annagana waxyaabaha dheeraadka ee arrimahan ka soo kordha muuqaaladan xigaha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin bajmaca wanaagsan.
Farxad bay noo tahay iyo sharaf annagoo dhan caawa inaan goobtaa joogno oo kala soo qayb gabno casho sharafta guddoomiye Sacdiya ku soo dhoweysay xubnaheenna qiimaha badan leh, oo haddii qof qof caawa loo sheegana Soomaali wax badan ka istaahila, mug badan ku leh, shaqooyin badan soo qabtay oo qaranka hore ugu soo qabtay. Runtiina aan isleeyahay haddii Soomaali dad tiro badan la tartami lahaa, xubnihii qaadan lahaa weeye codka.
Xildhibaanada labada aqal, wasiirada iyo sagaalkeenna xildhibaan oo aynu sugaynay 2da sano. Waxaan ka xunnahay in 2 sano aan maaragtay aydan soo degdegin. Insha Allah kuwii la endorse gareeyo oo sii jooga 4 sano oo kale ayaan idin rajaynaynaa. Waxaad tihiin dad mudan. Annaga keliya waxaan farxad ay noo tahay haddaan anoo ku hadlaya labada aqal afkooda, markasta waa naloo mahadcelinaya. Waxaa nala lahaa dadkii ugu mudnaabaa keenteen, dadkii ugu mudnaabaa soo baxay. Marka laftigeena sharaf bay noo tahay, waa idinka mahadcelinaynaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga sii mahadcelinayaa oo sharaf noo ah oo aniga Ilaahay i gaarsiiyey in afar gabdhood, waa markii ugu horreysay, afar dumar ah oo mutacalimiin ah oo ambaashatoore ahaa oo soo shaqeeyey oo wasiiro ah, inaan hortayada aan lagu dhaariyey oo aan maaragtay xildhibaano nagu hor noqdaan. Ani aad iyo aad u faraxsana.
Xildhibaanada iyo guddoomiyaasha iyo agaasimayaal iyo hadda wasiiro iyo xogeeyayaal iyo haddaan tartan afar xubnood ku helnay, marka hore waa u mahad celinaynaa wiilasha Soomaaliyeed ee codkana siiyey. Waxaan rajaynaynaa meelo sarena, siday guddoomiye Sacdiye sheegtay, inaan hore u gudbi doono. Caawa waa habeen kale, waa habeen taariikhda ay qortay, waana habeen gabdhaha Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan mugdigii lagu hayay oo ahayd in maaragtay la yidhaahdo ma mudna maanta gabdhaha, waa wiilasha. Laakiin wiilashii gartay inay gabdhahan soo gudbiyaan ayaan si gaara ugu mahad celinayaa. Dhammaan guddiga sagaalka xubnood ayaan u rajaynaynaa guulo sare inay keenaan, ummadda Soomaaliyeed ee Afrika daadsanna ay matali doonaan.